Degmada waxaa la asaasay 1993-dii ilaa 1992-dii. Degmo ahaana waxay qaadatay 2004-tii.
Degmada Carmo horta magaalada asaaskeeda iyo degmadu.
Carmo waxay ka mid tahay.
Degmada Carmo waxa weeye waxay ka mid tahay degmooyinka ugu dambeeyey ee kusoo biiray geyga Puntland.
Ku talagalsan, insha Allah, haddii Alla fududeeyo, Ilaah idinku waa fududaanaysaa.
Carmo deegaanka la dhismayaal kale soo kordhisay, Cartay soo kordhisay, Falluujay soo kordhisay, Wardheer bay soo kordhisay. Kuwii jiray oo yaryaraa oo deegaanka jiray baa kordhay. Ceeldaahir intee leegtahay maanta?